U galo oo halkan ka hambalyeeyo wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cismaan Afgaab oo arrin aada u guula iyo go'aan weyn qaatay. Wasiirku wuxuu xaqiijiyey inuu u dhexeeyo dadka danyartaa muruqmaalka ah iyo ganacsatada waaweyn ee dalka. Go'aankii uu qaatay ee ahaa dee ganacsatada wax kasta yeelan mayso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, ku soo dhowaada. Halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeenii labaad. Waxaa dhaqdhaqaaqa laga soo sheegayaa deegaanka Qool Caday oo aynu ogeyn inay tahay dee dhuldaaqsimeed. In badan baa la hadalhayey, inkastoo aanay xukuumaddu tafsiir ka bixinin mashruuca laga wado Qool Caday ama la doonayo in seere laga sameeyo oo loo wegaaro. Marka waxaa jira dad badan oo bulshadii deegaanka ka mid ah, deegaanka Qool Cadaya, oo uubatayn iyo muusanow iyo kicin dadweyne ka wada baraha bulshada, iyaga oo sheegaya in dowladdu ay ciidan military ah iyo boolis ay deegaankaa geysay, technical la geeyey, la doonayo in qasab arrintaa lagu socodsiiyo oo dadka lagu afduubo. Haddaba dowladnimada waxaynu u dooranay ee aynu mandateska u siinay waxa weeye dalka iyo dadkaba iyadu ka mas'uul tahay Ilaahay ka sokow, oo aynu u dooranay waxay bixinayso iyo heshiisyada gelaysaba. Horta midkaa la ogaado. Haddii dee arrin caqabad weyna ay ku tahay dadka bulshada oo la isla arko mashruuca laga wadaa, waa wax la garan karo. Laakiin iyada oo ay tahay wax la ihtimaalay yaa oo dadaan hadday doonto maskaxdooda uga fadhiyin intay dadka wax u sheegto tidhi sidaas sidaasaa loo gelayaa mashruuca Qool Caday oo dad baa halkan lagu cunayaa, sidan baa loo gelayaa, dee waxa weeye arrin aan la hubin. Dadka deegaanku waa inay si dhaba horta u wareystaan dowladda, waa in la fahmaa meesha maxaa laga dhigaya. Waxaasi wax macquul ah oo dadka deegaanka u dana oo dalka u dana hadday noqoto, dee horta waa in la soo dhoweeyaa. Mid kaloo kaftanana waan ku darayaayo, waxaan leeyahay dadkan badan ee caawa uubataynta ka waday iyo muusanowga baraha bulshada eele kac oo qoryaha qaatoo dadka deegaankaa kicinaya, waa dadkii ugu badnaa ee xukuumadda waddan inay timaado u dhimanayey, naftuba uga baxaysay. Madaxweynihii ay lahaayeen u dhimanayeen lahayn inaanu dhimanno iyo inuu kursiga koro waxba noogama dhexayso, ayaa haddana maanta loo arkay khaayin weyn. Waxa weeye dee maskaxdaada lelama lihidin iyo fikirkayga kuna ciyaari maysaan, soo doontaa ka yeeli maysaan. Madaxweynuhu waa kii aad u dhimanayseen ee aad lahayd buuraan ugu koraynaa, ee aad lahayd waxaan u samaynaynaa. Goormuu khaayinka noqday? Goormaad madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada Khadar ka aamin baxday? Waxa isbedelay muxuu yahay? Mise fikirka mar qof marba qof yaroo dan waaye ama xil waayey uu meel ka soo sheego ayaa dad dan oo deegaan degan ku tala qaadanaya? Waxaan leeyahay dee dowladnimadu ma jirayso, dowladda noqon mayso haddii maalinba inta reer meel u baxo qoryo qaato yidhaahdo dhulkayga lasoo mari maayo. Banka Qool Caday muxuu kaga duwan yahay banka Aroori ee Burco? Intuu xaddi leegyahay waad aragteen. Dadka Burco degaa miyay ka hadleen? Soo dowladdu ma xidhin oo seero uma xidhin? Ma cid baa ka hadashay? Waayo waxa mandateska loo siiyey ee dowladnimadu u jirta waa inay mashaariicda iyo wixii dhulka laga dhisayo iyadu awood u leedahay oo go'aan ka gaadho. Marka waxaan leeyahay dadkaa bulshada kicinaya, bulshada iyo dowladda iska hor keenaya, halkaa waxba idinkuma jiraan. Dadkuna caamo maaha marba dhinac loo wadayo. Cabdiraxmaan weli baad u arkaysay shalay toole aad lahayd waan u dhimanayaa inuu madaxweyne noqdo, maantana yeeli maayo, xabad baan kala hortegaya. War horta waxa meesha ka jira dad baan xitaa fahansanaynba, dad baan xitaa laga yaabaa dadka mas'uuliyiinta aan weydiinba. Horta intaa waxaan leeyahay dadka shacabka iyo deegaanka. Midna waxaan leeyahay dowladdeena, weliba mas'uuliyiinta deegaanka, dee waxa weeye waa inaad dadka u macnaysaan meesha waxa laga wado, mashruucu wuxuu yahay, faa'iidada ugu jirta, waxa ka soo baxaya, waxa uu yeeli karo. Intaa dadka deegaanka waa inaad u sharaxdaan oo kalsooni gelisaan. Ma aha dee dowladnimadu inay wax afduubto oo wax jujuubto. Annagu maana arag horta ciidan meel la geeyo, ma xaqiijin karno. Laakiin waxa weeye waa in si dabacsan wax lagu doonaa oo dadka wax la fahansiiyaa. Waxaa jira dad badan oo la khalad fahansiiyo wax Oo dabadeetna intaa hore ku qafilanto, qofkii kusoo horreeya hadalkiisuunbaa ku qafilma. Markaa mas-uuliyiinta dowladda ee deegaanka matelaya waa inay arrinta dadka deegaanka u macneeyaan, u sharaxaan. Waa inaan qasab iyo jujuub waxba lagu dayin. Dowladda iyo mas-uuliyiinta deegaankana intaasaan leeyahay. Qodobkaa markaan intaa kaga baxo, waxaan doonaya inaan u galo oo halkan ka hambalyeeyo wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cismaan Afgaab oo arrin aada u guula iyo go-aan weyn qaatay. Wasiirku wuxuu xaqiijiyey inuu u dhexeeyo dadka danyartaa muruqmaalka ah iyo ganacsatada waaweyn ee dalka. Go-aankii uu qaatay ee ahaa dee ganacsatada wax kasta yeelan mayso, iyagu intay rent-seller iyo wholesaler isu noqon maayaan, kuwa soo dejiya iyo kuwa qaybiya iyo bakhaarka lagu dejinayo baabuurta qaadaysa, dee waxa weeye dalkii waxba ka soo hadhi maayaan, dalkii waxba ka soo hadhi maayaan. Waxaan leenahay wasiirka, waxaad muujisay mas-uuliyad weyn. Shacabka Somaliland oo dhanna way arrintaa way kugu hambalyeynaya, gaar ahaan weliba dadka muruqmaalka ah ama gaadiidkaa kusoo shaqo tegey ee nin kastaaba carruurta iyo xaaska usoo shaqo tegey ee masaakiinta ah. Sida saxdaana waxa weeye dee waxaa dadka lagu ilaaliyaa udhexeeya waxa weeye waa dowladnimada. Ka taajirka iyo ka faqiirka iyo ka waxhaysta, saddexdaba iyadaa udhexaysa, iyo ka aan waxba haysan, saddexdaaba iyadaa udhexaysa. Dowladdu isku dhexdhexaadinaysa. Dowladnimadu hadday tidhaahdo amarka ninka taajirka ee lacagta raadinayo unbaa soconaya, dee waxa weeye shacab iyo dadweyne toonna ma jirayaan. Ya ninka milyaneerka ah ee doonaya baabuurka xamaaliga ah ee Berbera alaabtiisa uu dekeda kala soo degay geynaya le anigu aan lahaado, hadda waxa uu wax ka iibiyaan oga waa shacabkii Somaliland. Shacabka Somaliland wey wax ka iibiyaa. Haddana wuxuu leeyahay shacabkii yaan shilin laga faa'iidi, waxaba anigu aan isu yeesho. Dee waa yahay, adiguna dad aad wax ka iibiso oo meel kala degan, dee dekeda kala soo deg, ila kuwii wax kaa iibsanaya ee aad hantida ka qabatay waa adigan diidan inay shilin kaa qaadaan. Wasiir, arrintaa waanu kugu garab taagana, waanu kugu hambalyaynayna. Qodobkaana intaasaan kaga tegayaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan ka hadlaya waxa weeye muuqaalkan aad aragtaan. Waxa weeye maanta waxaa laga duubay afartaa qof ee dooxa gelaya. Sida laga sheegay, waxay doonayeen inay qaad soo tallaabiyeen dhinac kala yaallay. Afarta ruuxba waa dhalinyaro. Afartaasiba waxaa la sheegay inay maanta dooxii ku dhinteen. Dooxa biyaha intaa leeg ay isku midaamiyeen waad arkaysaa. Iyaga dee hiddooday baa go'dayoo intaasay kaga dhamay. Laakiin waxaan leeyahay naf go'day, naf go'aysana lama baajin karo. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, dhowr jeer baa wacyigelinta lagu celiyey in dadku iska ilaaliyaan oo ka taxadiraan xilliga rababowga ama ay dooxyadu soo dhacaan, inaanay dee isku miidaamin biyaha awooddaa leh ee soconaya 20 minid ama 30 minid ama 5 minid ama 10 minid inuu sugo qofku, oo inta dooxaa biyuhu ka yaraanayaan ayay dadku mahlakada intaa leeg u gelayaan. Marka waxa weeye bal qofku inuu yaro fekero oo ila waxa lagala hadlaya waa naftiise, bal inuu xisaabiyo inuu 30 mirir dib u dhaco oo yaro raago iyo inuu noloshiisi siisto. Ila qofka halkaa isku miidaamiyey waxa weeye waa nasiibta inuu soo noqdo iyo inaanu soo noqonaynin, waa qof khamaaray. Aakhirana naftaada haddaad dayacdo, dee mas-uuliyadda sidii qof istiloon baa wax lagaaga weydiinaya. Bada sida dadkaa dee inaanay dadku islaaginoo marka dooxyadu soo dhacaan ay biyaha u fiirsadaan, intaa ay ka go-ayaanna iska sugaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.